Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, midkee muhiim ah in Al-Shabaab laga difaaco Maxaas iyo inaad uga qayb gasho shirka cunnada ee Qaramada Midoobey Addis Ababa? Kolleyba waxaan u malaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed aanu shaki uga jirin labadaasi midka muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dadaalay marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu bixiyey juhdi, wakti iyo xitaa naftiisa oo u horay meelo riski ah oo madaxweyne Soomaaliyeed ama mid caalamkaba aanu ku dhiiro karin. Laakiin mudane madaxweyne, yaa qaadaya mas-uuliyadda dhulkii la dayacay ee dhiigga, hantida iyo naftaba lagu bixiyo? Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo saraakiil ah ayaa naftooda ku waayey dhulka maanta ay dib u qabsadeen khawaarijta. Laga soo bilaabo maalintii Cali Fooldheer iyo Ceelbaraf lasoo qabsaday ilaa maanta oo ugu dambeysay oo Maxaas la qabsada, dhulka intaasi la egba waxaa wiilal Soomaaliyeed ay u horeen naftooda. Saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa ayaa geeriyooday iyagoo aaminsan inay dhulkooda ka xoreeyeen khawaarijta. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay maanta dhulkii ay ka xoreeyeen oo naftooda u horeen khawaarijta ayaa dib ugu soo laabata. Madaxweyne, xaggee dhibku ka jiraa? Ma ciidanka xoogga dalka? Ma taliska ciidanka? Ma madaxtooyada? Ma xukuumadda? Halkee dhibaatadu ka jirtaa? Ma dadkii deganaa deegaanadaas ayaan dowladda la shaqaynaynin oo go-aansaday inay Shabaab la shaqeeyaan? Waa maxay dhibku?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxay ila tahay dhammaan su-aalahaasi inay yihiin kuwa hor yaalla dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaki male, madaxweynuhu waa taariikhda laba jeer ayuu madaxweyne noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku suntan yahay nin si dhaba ula dagaalamo Al-Shabaab. Mudane madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu bogaadinaynaa. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed nabadaad ka dhigtay. Al-Shabaab waa ka saarta, waana uga adkaatay. Al-Shabaab Xarar Dheere ilaa Muqdisho inta udhexeysa ayaad ka saarta, laakiin dhulkii qeyb ka mid a ayay dib ugu soo laabteen iyagoo aan la imaanin awood tii ka duwan, laakiin la dareensan yahay inuu jiro dayac, mas-uuliyad darro iyo khilaafaad siyaasi ah oo sababay inay maleeshiyadu deegaanadaasi ay dib ugu soo laabtaan. Sidaan la wada soconno dhammaanteen, taariikhduna ku xusan tahay, mar walba oo Al-Shabaab iyaga la weeraro oo duulaan lagu qaado, Shabaab ma hor istaagi karaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Al-Shabaab ma hor istaagi karaan ciidamada deegaanka. Laakiin maalintii laga istaagay ee dagaalkii la joojiyey ee arrimo kale la galay, arrimo siyaasadeed ama dastuur ha ahaato ama dowlad goboleedyada khilaafoodkooda ha ahaadaan, maalintaas Shabaab fursadaa la siiyey, fursad ay dib isugu soo aasaasaan, dib isugu soo dhisaan, dibna ay deegaano ugu qabsadaan ayaa la siiyey maalintaas. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, waa in dowladdaadu ay dib boorka isaga jaftaa, innagoo aaminsan inaad tahay ninka keliya ee Shabaab dalkan ka saari kara, haddana ka saaray meelo fara badan, howlina qabyo u tahay. Mudane madaxweyne, waxaa la joogaa waktigii aad dib u eegis ku samayn lahayd hay-adaha amniga, si dhaba ula xisaabtami lahayd, meesha mas-uuliyad darada ka jirta la ogaan lahaa. Suurtagal maaha 13 sano kadib in Al-Shabaab intay Maxaas qabsadaan haddana wax caadi ah loo arko.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
In Al-Shabaab ay qabsadeen, horena u qabsadeen Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Moqokori iyo dhul badan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah oo haddana caadi loo arko lagana socdo, weli wax suurtagala maaha. Waa in si dhaba loo wada hadlo, dadka lala hadlo, qabaa'ilka halkaasi degan lala hadlo, dhibaatada la ogaado. Ma dadka metelaya? Ma dadka xukumaya? Intee dhibaatadu ka jirtaa? Waxaasoo dhan waa howl kuu taalo, waxaana rajeynaya inaad wax ka qaban doontid. Laakiin su-aasha ugu adag ee ugu dambeysa waxay tahay: yaa qaadaya mas-uuliyadda dhulkii dhiigga, maalka, hantida iyo naftaba lagu bixiyey inay dib u qabsadaan khawaarijtu? Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna fahamteen. Muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya, aragtidiinana la wadaaga saaxiibayaal.